Jecle inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kow ka ah waxyaabaha aan ku kaah in la soo saaro aanu ku go'aansannay. Sidoo kale xagalaha Habar Jecle shirkii halkan ay isla qaateen in la soo saaro ururka Kaah oo la gaadhsiiyo xisbinimo. Taas waxa kale oo iyadana la isla qaatay nabadda, iyadana in la dhammaystiro nabadda Sanaag, gobolka Sanaag wixii ka qabiyaa in la dhammaystiro ayaa la isla qaatay, oo iyadana guddigeeda iyo ciddaheeda loo ciddii hawshaa wax ka qaban lahayd loo qaybiyey. Waxaanu ku wargelinaynaa dadka aan odayaasha u nahay ee beelaha Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo, go'aankii Habar Jeclo waa kaas weeye ee xilligan aynu joogno munaasibka ku ahaa. Ma aha wax caadifad ku salaysan, waa wax xigmad ku salaysan oo aad iyo aad looga fikiray go'aamadani. Nin kastaa waxaa laga yaabaa dee inuu marka warar aan habboonayn ay gaadhaan, inuu maaragtay wararkii xigmad bay ku salaysan yihiin. Habar Jecle inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kow ka ah waxyaabaha aan ku kaah in la soo saaro aanu ku go'aansannay. Waxaa ka mid ah inaanay aanay meel kale tegin oo aanay qolyo kale la xulafoobin oo qoladaa iminka ay la xulafoobeen aan ahayn, taasoo aanu ka horteginno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah war mararka qaarkood wixii laysa siiyo waaba layskaga xanaaqaaye, dee waxa xaasila in Habar Jecle hesho aragti dheer bay waxaa.